بمحمود بعفو واحترام. وذاك ابن علي بن وعيسى الذي يدعو إلى دار سلامي. وذا عبد أخي ممن هداه اللطيف بنا إلى نفع الأنام.
Waxaa magaalada Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyey siyaaradii koowaad ee caalimkii weynaa ee faqiihana ahaa Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Siyaarada oo socotay muddo 3 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin iyo xer fara badan. Siyaarada ayaa ka koobnay saddex qaybood, waxa ayna ku bilaabatay Qur-aan akhris iyo qasiidooyin loogu duceynayo sheekha.
بمحمود بعفو واحترام. وذاك ابن علي بن وعيسى الذي يدعو إلى دار سلامي.
Intaa kadib waxaa bilowday suwac.
كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين
آمنوا الذين قالوا
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع
مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وما لنا لا نؤمن بالله
وما جاءنا من الحق ونتبع ربنا مع قوم صالحين.
فأثابهم الله بما قالوا
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
والذين كفروا وكذبوا
بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما
Dhanka kale, subaca kadib waxaa bilowday dhafar ay kasoo qayb galeen Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa ka hadlay taariikh nololeedkii shiikha iyo sidii uu fidin jiray diinta Islaamka.
Sheikha marka taariikhdiisa haddaan soo gaabinno, Sheekh Maxamuud Cali Wacays wuxuu ku dhashaa la yidhi Mudug, Gaalkacyo meel u dhow la yidhaahdo Buurcad iyo Buurmadow. Dadka yaqaanaa waa yaqaanin qoraca dhaqsoorabaxa xaggeeda. Sanadku goormuu ahaa? 1947-dii waqtigaas baa la yidhi buu sheikhu dhashay. Qofkii markuu xisaabiya waa fahmayaa cumriga sheekha Ilaahay suu u barakeeyey. Waxay dhalashadiisu ku aadaneed baa la 1947-dii. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Dahaba bintu Suufi Shucayb.
Ayagoo dersiga akhraa ay haddana kala duwan yihiin. Allah u naxariistay sheekha, xilli aan watixnay kitaabkan la yidhaah Fatxulmuciimka oo hadda dadka jooga aan ka garan karo Macal Cismaan iyo Macallin Yare, 98-dii iyo 7-dii meelahaas. Qof walba Ilaahay wuxuu ku fadilay, waxaa lagu fadilay dawaamu darsi wax la yidhaha, sida hadda ducada ku dhex jirtay.
Waxaan la yaabi jiray waxaa ka mid a daafaa sheekha ku dhacay, xilli daaf jirow kitaabka ku soo aaday. Wuxuu soo qaatay waxyaalihii indhaha uu isaga tirtiri lahay, markaasuu wuxuu ku dhex jiray maruu indhihii tirtirayo, maruu kitaabkii fiiriyo. Inta kitaabkaasu socday anaa baaqday mahan, asagu ma baaqan. Waxaan dhihi jiray, tolow sheekhaan anuu maan ana noqono, sheekha markiiba igu horrayso hadda waddankaasu ka imaan jiray, sheekhaanu ma nadray kitaabka, ma ku nadray inuusan baajin, mau ku nadray? Waa la yaabi jiray. Anaa baaqday maahane, laba beriyo saddex waan ka baaqday maahan, isagu ma baaqan.
Si kala raqaaya haddaan Sheekh Maxamuud soo xusuusto. Waxaan ku koobayaa nimankaas oo shiikhan Sheekh Maxamuud iyo shiikhiisii iyo mashaa'ikhda ka horaysaba ilaa Ilaahay rasuulkiisa diintan isu soo dhiibaysa oo diintan wax ka gashay amba haddaanba wax.
Waxaan anigu joogay iyadoo Sheekh Maxamuud Cali Wacays calayhi raxmatul abraar iyadoo lagu yidhi kitaabkuu ka baxaya, markaasuu mid kale gelaya, mid kale gelaya, mid kale gelaya. Raggiisa waxay yidhahdeen xertii, waxay yidhahdeen sheekh waa rafaadee, raggan qaar ha soo bilaaba, ninaa safiina u keensanaya. Markaabuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Macallin Daahir, inayihiisa igu dar, Macallin Daahir Xaaji Maxamedan, waxaan idhi hadda ka hor igu ducee dersiga culuumta. Markaabuu wuxuu yidhi, haddaad rabto inaan kugu duceeyo, hal shardiyaan kugu xidhayaa, hayaal annagoaan ballan qaadu yidhi. Wuxuu yidhi shardigaasi ha yidhi kitaab lagu keenay ha diidin, kitaabkii laguu keeno hore ka aqri, wixii laguu keeno ma aqrin kara iyo tabarma hayaa dhihin. Marka ballantii aan sheekhayga ka qaaday ka bixi maayo yidhi. Haddeeruu ka soo baxay minhaaj, markaasuu
Xasan Cumar Cabdulle, Badrudiin TV, magaalada Muqdisho.
محمود حليما كان ذا علم مع درس لوجه الله.